Baraawo idinka aa maqlaysiin, caano baraawo macgeel aa lagu sameeyaa oo suwaxlis ah. Caano baraawo aa maqlaysiin, dabkaa la saaraa, digsigaa la qaadanaa, caanaha lagu gadinaa, dabkaa la shidaa, qoryahaa lagu kariyaa, dhuxul ma lagu kariyo. Ma fahanteen? Caano baraawo aslidiisa baraawaa loo yaqaanaa. Kole waa arkaysiin haddii ilaa idmo si loo karinayo, qaabkii loo yeelayo waa arkaysiin. Caanaha markaa dibka aa saartid waa karkaraa, laba maraa waa la walaaqaa, waa lasii walaaqaa, qoryaha lagu shidaa, dabkaa lasuu yaaxaa. Markuu dabka oo qaxo, ayaga markaa karkarayaan, markii oo xoogaa oo caanaha sii yaraado, waxaa la gadinaa birta taawadaa lagu shubaa. Birta taawada markaa ku shubatid, sokortiisana haddii caanaha shanla haduu yahay, haddaa saddexlaha u yahay, haddii tobanlaha u yahay, wax qof walba tabarkiisa. Hadda koowaad waxaan ku qabanaa saddexlaha. Haddaa kari rabtid waa ku shubane, waxaa cabirkiisa sokorta ku shubane, sokorta nus kiilo iyo rubaca ku shubane, iyo heelkiisa iyo caraftiisa aa ku shubane. Caano baraawo markii oo xoogaa taawada ku gadisad oo xoogaa oo biseel noqdo oo kafeega camal uu noqonaa, cabaar markii oo xoogaa bislaado wuu jijiidmaa, caano baraawo caadiga noqonaa, shukulaato shukulaato oo kale. Shukulaato markaa noqdo waa la gadinaa. Markuu bislaado waa la dejinaa, saxankaa lagu gadinaa. Saxanka markii lagu gadiyo, cabaar intuu kulushaa, isla markaas gacanta saan ma yeeli kartid. Waxaa sameynay cabaar xoogaa markii oo isku celi rabo oo adeeg markuu noqon rabo oo xoogaa ah oo normaal ah, markaasaa qaadanaya, waa jiranay, qaandaa qaadanaya, waa sii jirjiranay, gacanta saanaa kuwa walaaqe, waa warwareejine. Mid waxaa taalo shukulaato oo kale, afka markaa gashatid waa sii dhalaalaa. Mid kalena waxaa adiga aa rabtid, haddii oo wadamanka oo meelahaas Yurub aa gey rabtid caano baraa oo aa dhoofi rabtid, sokorta xoogaa badine, mid adeegaa noqone. Wadamankaas intii aadaysid ma isbedel maayo, sidiisuu noqonaa caano baraawo. Sidiis waa kanaa, anaga waa samaysanay, meel kasta waa la dhoofi karaa. Ma fahanteen? Haddaa rabtid jileec waa ka dhigi kartiin, adeegna waa ka dhigi kartiin. Alxamdulilah, maanta caanahanaan karinay, wadankeena aa lagu ogahay caano geel oo subaxlis ah, mar suusac, mar manyac, mar caano mac. Hadda caano baraw aa maqlaysiin waa caano mac subaxlis waaye.
Maya, kuleel miya? Walaaya saliid marsi gacmaha no.
Hataa tii bari saliid maxaa gacmihii.
Safiyo, Saafi, Safiya.
Safiya miso.
Haniga qabo suga no.
Haddii qabo waa fadhiisana.
Iska tuur waaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.